Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in duqeymo culus lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha xoogga dalka oo ka mid ah kuwa hogaaminaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in duqeymo culus lala eegtay fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxaa intaasi ay ku dareen in duqeymahaasi loogu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena gaadiid dagaal looga gubay Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa waxa ay ka dhaceen nawaaxiga jiinka webiga ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana galbeedka gobolkaasi, waxaana duqeymahan ay kusoo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay la wareegeen fariisimo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee ku sugan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan ee halkaasi howlgallada ka wada ayaa wacad ku maray in howlgalladaasi ay sii socon doonaan tan iyo inta deegaanadaasi gebi ahaanba ay ka saarayaan Al-Shabaab. Deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ayaa waxaa ka dhacay iskorimaadyo toos oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo uu jiro khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in horumar laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan.